Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ninka caalamka ugu khatarsan, laga baqo, halistana ah, ma taqaanaa? Bal videogan insha Allahu tacala waxaan ku wadaagi doonaa ninkaasi ay leeyihiin waa halis, caalamku khatar ku yahay, ilaa iyo wadamo dowlado waaweyn ay ka mamnuuceen inuu waddankooda soo istaago, telefishin iyo social mediahana laga mamnuucay wejigiis haddii la arko. Sabab looga baqaya yousa yahay? Maxaase keenay? Bal waan arkaynaa biidn Illahi tacaala.
Dr. Zakir Naik is probably the most dangerous man in the world today to Christianity because he brings hundreds of thousands of people to Islam, many of them from Hinduism and also from Christianity. He brings them through just by these kind of videos that we're doing right now. And he was going to come
Aan kugu soo celiya meeshaasi, ana ku tuso in yar dadka ka hadlaaya. Dabcan ayaga un ma ahan, waxaan hayaa dhowr video, laakiin ayaga waxaan usoo qaatay details ay bixinayaan, details ama faahfaahin ay bixinayaan.
Dr. Zakir Naik is probably the most dangerous man in the world today to Christianity because he brings hundreds of thousands of people to Islam, many of them from Hinduism and also from Christianity. He brings them through just by these kind of videos that we're doing right now.
Videoyadan aan samaynayno, online-ka aan soo gelinayno, keliya sameeyaa ilaa laga mamnuucay dowlado badan in telefishinkiisan laga soo daayo, imaasho ahaana uu yimaado. Keliya wuxuu dadka intaasoo kumanaan bal boqolaalka kun ah oo ku islaaminaya oo uu saameyn aad u adag ugu leeyahay, sidaasay leeyihiin. Macnaha keliya videogan aan hadda duubayno uu leeyahay, ani adiga aan fadhino, oo ka digaya khatarta ninkan uu ku yahay caalamka, gaar ahaan caalamka gaalada, gaar ahaan caalamka Kirishtaanka iyo Hinduuska. U fiirso arrintaasi, sabab ugu yahay ma taqaanaa? Weligiisa qori ma unan qaadan, weligiisa dad hala dilo ma unan dhihin, ma dhicin. Sababta khatar ugu noqday Dr. Zakir Naik caalamka, halis ugu noqday, gaar ahaan caalamkan hadda ay sheegeen ay ummaddaas kale ay ku nool yihiin, waa social media u isticmaalaa. Khudbadihiisa iyo xujooyinkiisa ayaa wuxuu kusoo bandhigaa waa maxay? Social media. Sidaa darteed wuxuu videogan qaybtii labaad u yahay videogii ka horreeyey oo naga hadalnay Ruushka caalamka sida maanta hee loo tusaayo, warbaahinta looga qabsaday. Kanna waxaad arkaysaa sheekhii dabcan caanka ahaa ee islaamka ahaa ee la yaqaanay in gaalo badan ay ka qayliyeen, ilaa dabcan dowladda Ingiriiska waa ka mamnuuc, dowlado badan waa ka mamnuuc, waddankiisa Indiya waa ka mamnuuc, bal xabsi hee ayuu ku xukuman yahay hadduu cagta soo dhigo. Arrinta la yaab kale, ninkaasi ama sheekhaasi, Ilaahay ha xafiday, waxaa la siiyey dowladaha islaamka badankooda ay siiyeen shahaado sharaf ayay siiyeen. Haddana maanta uma ogola inuu waddankooda hee muxaadaro ka qabto, waa sida Sacuudiga, Imaaraadka, maxay. Bal arrintii ugu dambaysay iyo meesha hadda uu ku nool yahay oo Malaysia ah, waxaa loo diiday si publicly ah kulamadii weynaa oo uu qaban jiray in uu qabto, waa laga mamnuuc, waa loo diiday. Keliya marka waxaa loo ogolaaday videoyo ka kooban. Videoyadiisaas ka kooban oo xujooyinka uu kusoo bandhigo asagoo qolkiisa ama gurigiisa jooga ama fadhigiisa fadhiya ama qolkiisa jiifka fadhiya ama daaradiisa bannaanka fadhiya, videoyada uu soo gelinayo ayaa waxay noqdeen ay yihiin dab. Videoyadaasi ayaa dacwo laga yahay. Marka waxaa la leeyahay, war videoyadaasoo nagu baabi'iyey ninkan, dadkii uu kaxisanaya, xujooyin aan cidna hee iska qaban karin oo iska celin karin ayuu soo bandhigayaa. Marka meesha aan ka rabo videogan aan kula wadaagaya waxay tahay, walaal, waxaad ogaanaysaa social mediaha waxaan ku bedeli karnaa, waa mar labaadaan kugu soo celinayaaye, ummaddeena Soomaaliyeed, ummaddeena maanta qalbigooda waxyaalo badan oo negative ah ay ugu weyn tahay si loo daaweyn inay adag tahay qabyaaladda aan kaga baabi'in karnaa. Social mediaha soo galoo soo gal, ha fadhin meesha. Ma tahay qof hadli kara, cilmi leh, wax yaqaana ma tahay? In alle intuu doono cilmiga ha kuu joogo. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay social mediaha soo gal. Waad arkaysaa saameynta uu yeesho ama fiidiyoyadaada saameynta ay yeeshaan. Nacam, maalinta ugu horreysa ama labaad ama saddexaad ama bisha ugu horreysa waxaa laga inaan lagu daaban ama hal iyo shan ay ku daawadaan. Waxaa saa la mid ah dadka qaarkiisa oo haddii 20 qof iyo 30 qof iyo 40 qof ay daawato iska niyad jabaaya, lama doonayo. Tusaalaan ku siinaya cajiib ah: masaajidadeenna imisaa fadhiisata, muxaadarooyinka u fadhiista, imisay la egyihiin? Masaajidka tusaalaan qaadanaynaa oo ah imisaa masaajidkan ku tukata kow, kadib muxaadaradii la iclaamiyey imisaa u hakatoo fadhiisata? Ka soo qaad 50 qof ayaa masaajidkan ku tukatay, ama 100 qof, ama badi 150 qof, ama badiyo 200 qof leh. Labada boqolna waxaad ka soo qaadaa inay muxaadarada ay kasoo qayb galeen, fadhiisteen, ama 300 aan ka dhigno. Nacam, masaajid weyn 300 oo qof ay fadhiisateen aan ka dhigno. Nacam, 300-daas muxaadarada fadhiisatay oo sida live-ka u socota iyo videogan soo galaya ee nuskii saacba intaasoo kun ay daawanayso, yaa saameyn badanaya?
Waxaan doonayaa marka inaan kula wadaago ummaddeena Soomaaliyeed waxay ku badan yihiin inay fadhiyaanay joogaan social media, waana meesha wax laga bedeli karo maantadan caalamkan aan ku noolnahay. Wadaadkaasi waddankiisa uu ku dhashay oo u dhashay iyo waddamadii muslimiinta ee shahaadooyinka siiyey ayaa ilaa la gaaray laga mamnuuco, ay gaaladii ku diraan, ay dhahaan ninkan halis weeyaan, ha u ogolaanina. Telefishinkiisa oo Peace TV maxaa ku dhacay? Satellite badanaa laga saaray. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid walboo doonaysa nuurkiisa inay damiso, Ilaahayna wuxuu leeyahay: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Hadal ha noqdo, quwad ha noqoto, waxay doonayaan inay damiyaan Ilahay tabaaraka wa tacala nuurkiisa. Laakiin waya'ba Allah ilaa an yutima nuurah. Ilaahay tabaaraka wa tacala arrintaasi raalli kama noqonayo, mana ogolaanayo, oo Alle wuu diiday ilaa Ilaahay nuurkiisa inuu kamila ma ahane. Tusaale, marka telefishinkiisa la xiray ama meelo badan loo diiday telefishinkiisa in laga baahiyo, laakiin arrinta cajiibka waxay tahay YouTube iyo Facebook, gaar ahaan YouTube kusoo gudbiyaa. Yaa mamnuuci kara? Allaahumma hadda YouTube in markaasi loo soo maro oo waa arrin kale taana, inkastoo taana siyaasad kale ay leedahay oo aysan iska ahayn hal iska xiray iyo wixii lamidka oo sharciyo loo maraa ay tahay. Marka u fiirso, YouTube iyo Facebook ayaa wuxuu kusoo gudbinaya dacwadiisa ay weli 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 maantadan aan arkayno dad saameyn leh waaweyn oo laga yaqaano caalamka ama social media laga yaqaano, ama fanaaniin ha ahaadaan ama kuwa banooni ciyaar ha ahaadaan, dhammaantooda uu sabab u noqonaya maanta inay diinta soo galaan. Bal ku daro kuwii baadariyaasha ahaa kaniisadaha hee joogay ayaa diinta Islaamka soo galaya oo ay leeyihiin Dr. Zakir Naik ayaa sabab noo ahaa inaan soo galno. Dr. Zakir Naik videogiisa guriga igu soo galay. Waa sida hadda videogan aad gurigaada dhexdiisa ama mukhaayad ama meeshaa doonta fadhi aad uga daawanayso kale, waa sida. Marka walaal, ummaddeena ma doonaysa inaan bedelno? Ma kula tahay in la joogo ama ay tahay xilligii ummadeenna aan bedeli lahayn? Sideense u bedelnaa? Ma xumaanaan macnaha qalbiga ka gelinaynaa? Ma xumaanaan usoo bandhigaynaa? Laa, waxaan ku bedelaynaa oo aan doonaynaa maskaxda maanta caalamkan kale waxyaalaha wax ku bedelo oo social mediaha annagoo isticmaalayna.
يا سعيد ولا تخطر هموم غد ببالي فإن غدا
Qabyaaladda number one. Labo, in ummaddeena qof walba uu asaga isku filnaado, in qofkan maskaxdiisa kaashado iyo caqligu Alle siiy subxaana wa tacaala sidoo kale, oo uu noqdo qof isku filan, wax qabsan kara. Marka dadka aan leeyahay haddeertan soo gala waa ciddii aanan ku jirin laakiin fursad leh ama haysata inay wax gudbin karto weeyaan. Waxaan marka arrintan qaybtana kula hadlayaa walaalaha ku jira ee social mediaha xaadirka ku ah maanta fadhiya, videoda soo duuba, YouTube-ka leh ama Facebooka leh ama TikTok leh. Inkastoo TikTok yani saameyntiisa marka aan fiiriyo xagga videoyada marka la duubaayo ay iska yihiinba video loogu talagalay ummad in lagu lumiyo, niika iyo balaaye iyo hees iyo qashin iyo waqti kooban oon qofkii wax badan laga dhaadhicin karin. Say ahaataba, walaalahaasi leh social mediaha sida Facebooka iyo YouTube-ka ee xaadirka ku ah buuxa, waxaan usoo bandhigayaa: walaal, qaybtaada ka qaado ololahan ummaddeena aan ku bedelayno, ummaddeena wax walbo wanaag aan kula qaybsanayno, wax walboo negative aan ka celinayna leenahay gacanta intaan ku qabana dhahno maya, ma doonayn negativekaasi, ayaan doonaynaa inaad qayb ka qaadato. Nacam, waxaa laga yaabaa inaad meel weyn kaga jirto oo aadba ku jirto hadeertan oo aad samaynayso, laakiin waxaan doonayaa inaad hore u socoto, kacdo, arrintan ay kuu noqoto, u aragto social mediaha seef aad u af badan, wixii lagu dhufto keliya ma ahane, bal wixii la taabsiiyo jaraysa. Sidaas darteed aan kugu soo qaatay Doctor Zakir Naik. Maanta gaaladaasi kala duwan oo adduunka daafihiisa jooga siday uga qaylinayaan, ay u leeyihiin war ha laga xiro Facebooka, war ha laga xiro YouTube-ka iyo wixii lamidka ah. Sheekhaasi u fiirso intuu islaamiyey Ilaahay tabaaraka watacala sabab aga dhigay. Hadda waan kugu soo celinayaa, intuu islaamiyey Ilaahay tabaaraka watacala sabab aga dhigay ma ahan 1000, 10,000 ma ahan, 20,000 ma ahan, 100,000na ma ahan, waa boqolaal kun. Inta la isku raacsan yahay qoran weeyaan. Nacam, inta la isku raacsan yahay qoran waa boqolaal kun. Boqolaal kun macnaheed waa ka soo qaad 100,000. 100,000 ma ummad yara? Waddan dhan caalamka ku yaala maanta ayaa 100,000 qaarkiis ay ku nool yihiin, qaarna ay ku nool yihiin 50,000 ama 20,000. Jasiirado ma aragteen yaryaroo caalamka yani ku yaala ee lale jasiiradaas 80,000 oo ku nool iyo 20,000 oo ku nool iyo wixii lamidka ah. Waa sida Allah ku barakeeyo, sida caalamka u socdo fahan. Ummaddeena wax alla wixii aan isleenahay waan ka qaban karnaa. Qofaa wuxuu dabcan ku filan yahay oo ummadda kaga wacyigelin karaa dhinacan gabayada, qofaa sidaasoo kale muxaadaraad, qofaa sidaasoo kale tusaalooyin cajiib ah bixin kara, qofaa sidaasoo kale jilid ku samayn kara, qofaa sidaasoo kale, qofaa sidaasoo kale, qofaa sidaasoo kale. Yacni qof walba Alle subxaanahu wa tacala wuxuu siiyey karti ka duwan qofka kale.
Sidaa darteeda markii la dhihi jira talentiga qofkan waxaas waxaas weeyaan, talentiga ma leedahay? Waa sidaa hadirtaane, talent ma leedahay? Yacni awood ma leedahay wax gudbin ama hadal? Mobile ma haysataa? Ma ahan inaad yani camera weyn haysato, speaker cajiiba haysato, laazim ma ahan. Mobile ma haysataa? Hadday jawaabta haa tahay, ka qayb qaado arrintan iyo baraarujintan iyo, maxaan ku dhahay, wacyigelintan ummaddeena Soomaaliyeed ee maanta inoo baahan. Ogowna oo aan ku khatimaya weliba ood ogaanaysaa, qof walba waa bangi. Halkan kaamiradan aad wax ku duubayso waa bangi, waa kayd aad ku kaydsanayso wax alla waxaad soo duubto. Sidaa darteed waxaad duubayso, Allah ku barakeeya, ha noqdaan bangiga waxaad gashanaysa savingka ku ah wax wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u horumarsatay maalinta aakhiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ajar aad kaga rajaynayso. Yayna noqona sidoo kale wax aad ka shallayn doonto. Kan hadda samaynaya iyo kan soo wada intaba ha noqdaan waxaad rajo Allah subxana wa tacala agtiisa un wax yar haba ahaadaana ka rajayso.
إذا أصبحت عندي قوت يومي فخل الهم عني يا سعيد ولا تخطر هموم غد ببالي.
Ma og tahay ummadeenna qeybo badan oo ka mid ah oo aad u badan, aan dhihi karno 70% ama 80 ama 90 taqriiban, ama xataa 95 ama 99 laga yaabo, hadba qofbase u arkee, inay qabyaaladda ku foogan yihiin, qabyaaladday u tahay wax aad u sarraysa, dabcan ilaa iyo ay ku dhow yihiin xayawaanaadkii xataa inay qabiilo u bixiyaan. Waxaan arkayay, aan daawaday video kooban, wiil ayaa wuxuu leeyahay haddii taleefanada qabiilo ay kasoo jeedi lahaayeen, hadda waa sida qabiilkoo noqon lahaa taleefonkaasi. Markaasuu taleefon magaciisa sheegaya. Subxaan Allah, meeshaasaa la maraya, meeshaasaa la maraya. Yacni qofkan siyaasi hebel ayaa hadal dhahaya ama wax samaynaya, xataa hadduu wax qalad uu sameeyey siyaasigaasi ama uu sheegaayo, dadkan waxay ku taageerayaan maadaama ku qabiil uu. Meeshaasaa maraynaa. Mabaadi ma jirto, caqligiisa qofka inuu isticmaala ma jirto. Bes waa sidii sanamkii iyo Qurayshtii hore oo kale. Yani waxay daba socdaan oo keliya waa maxay? Innaa wajadnaa calayhi aabaa'ana, aabbayaashana ka dhaxalnay. Haa, aabbayaashana sida ahaa, sidaa darteeda qofkan waa laandheere, qofkan waa laangaab, qofkan waa sidan, qofkan waa sidan. Maxayna ku imaatay? Waan maqli jiray anoo yaraan kusoo barbaaray, sidaan ugu soo barbaaray waan kusoo weynaaday, sidii ayaan ku soconayaa. War wax suuragal ah ma ahan, war wax wanaagsan ma ahan. Adduunka maanta meeshaasi ciddii joogta waxyaalaha ku fakaraysa weligeeda meel ma gaarayso. Waana sababta keenta maanta waddankeena meesha uu joogo, dadkeena meesha ay joogaan, fakhriga, gaajada, liidashada, baahida, dhibaatada, colaadda, macnaa wax kasto haddaan soo koobno oo xumaan ah waddankeena uu u yahay. Marka ka kac fadhiga, baaraka Allahu fiik, social mediaha soo gal, aana sidoo kale isku baraarujinno ama dadkeena aan ku baraarujinno sida la isugu filaan lahaa. Marka aan dhahay waxaan ula jeeday, yacni waddankii beerow leeyahay, roobaa da'a oo webiyaa mara ama uu leeyahay, cid ka faa'iidaysanaysa badanaa ma lahan. Nacam, lagama faa'iidaysto. Hadalkii ma xusuusataan Abiy Axmed daraad uu ku hadlay oo dhahayay abaaraha inta badan Etoobiya markay ka dhacaan gobolkaas Soomaalida maxay ugu badan yihiin ma taqaanaan ayuu yidhi. Wuxuu yidhi markaasi biyo la'aan idinma haysee, maaran la'aan iyo caqli la'aan iyo yani sidaasoo kale hadal ah oo aad yani u adag oo runna ah. Yani wixii waad haysataan, laakiin madaxii lagu maareyn lahaa, caqligii lagu maareyn lahaa, lagu hagaajin lahaa ayaanan jirin. Subxaan Allah. Marka ceel in la qoto xataa hadday dhacdo, waan aragnay inta ceelal badan la qodo ayaa waxaa dhacaysa waa maxay? Qabiilkaygaa iskale, annagaa iskale, ilaa la isku dilo, ilaa ceelkii la duugo iyo wixii lamidka ah. Insha Allahu tacaala fadhiga aan ka kacno, waxyaalahaasaa ka mid ah waxyaalaha aan doonayno inaan ummaddeena ku baraarujinno sidii la isugu filnaan lahaa, qabiilada la isaga joojin lahaa. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.